Guud ahaan gobolka Awdal ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad bilaadantinimo oo muddooyinkii u dambeeyey ka jirtay, taasi oo ay sababtay abaartii baaneed ee ka jirtay gobolka Awdal iyo weliba roobabkii muddooyinkii u dambeeyey ka curtay guud ahaan gobolka Awdal. Xaaladani ayaa barasaabka gobolka Awdal waxaa uga soo warbixiyey cuqaal xaqiiqa raadina. Ugu horrayn haddaba cuqaashani ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay indhahooga ku soo arkeen.
Waddanka waxaa ka dhacday abaar kulul baa ka dhacday. Xoolihii marka aad iyo aad bay u liiteen. Xoolaha intooda badan 20% baan ku qiyaasay xoolaha imka dhimashada abaarta. Markii roobabkii dambe oo 2 maalmood ka hordaayina waxay galaafteen nolosha xoolo fara badan oo dharda ah. Marka dadkii xoolaha ku noolaa oo aan marka horeba ku tiirsanaa noloshooda xoolaha waxay u baahan yihiin gurmad degdega.
Dhibtaa waan ugu tagnay, baahi baa markaa jirtay, dadku raashin ma haystan, because xoolihii mar haddaan laga iibsanayn raashin ma helayaan.
Waxaa kale oo jira oon ku dari lahaa wixii beer ahaa, wax go'ay oo daadku qaaday iyo wax abaareysay iyo ayax dhameeyey oo aan waxba ka jirin.
Waxaa kaloo iyaduna jirta go'itaan dhulku go'ay oo iyaduna aanu dhulka qaarkii layskuma gurma karayn ayaa jirta, oo waddooyinku ay kala xidhan yihiin.
Waddooyinka duufaankii Sagal dhulka siduu gooyey waa la ogaa, wax lagama qabanin. Cagafyo loogu daaqayna waa la sheegayay, dhulkii ku dhacay lamana hayo. Marka waxaa loo baahan yahay iyagana waa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay hadda maahin, waa emergency. Waxaa loo baahan yahay dhiig joojin baa loo baahan yahay, waa dhiig joojin.
Geesiisa barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibar oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay xaaladani.
Dhibaatada ugu culus ee maanta cabashadaas ku soo ururtay waxa weeye, marka hore dad iyo xoolaba calaf, calooshoodii baa maran. Xoolu marka calooshoodu marantana dee shuux yar baa dilaya, roob yar baa dilaya. Waxaanu deg deg loogu baahan yahay waa cunto iyo bacdaas iyo haddii bustayaal dadka loo helayo iyo cunto deg dega. Waxaa soo raaca dad iyo xoolaba dawo, waxaa soo raaca bal wixii la gaadhsiinaya. Waxaa ka sii daran halkee loo mariyaa meeshii taalla wadda xumo. Ganacsatada magaalada, xukuumadda iyo cid kastoo aynu isleenay waxbaa ka heli kartaanba, waxaynugu baaqaynaa inay si deg deg ah wasaaradaha ay khuseeyaan arrintaas gacan deg deg uga soo geystaan.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.